Kusoo koobaya insha Allahu tacaala qiso aad ii cajabisay, loona la doonaya qofka muslimka inuu ku waantoobo waxna ka qaato. Shiikh la yidhaahdo Almubaarak oo waxa weeye dhalay caalim weyn oo culimadii muslimiinta ka mid ah, Cabdullahi bn Mubaarak, ayaa wuxuu ahaa addoon buu ahaa laleeyahay. Waxaa dhacday maalintii dambe isagoo beertii falaya ayaa ninkii beerta iska lahaa, isagoo muddo badan ka shaqaynaya, 10 sano ka badan, iyo maalintii dambe wuxuu ka codsaday xabad rumaana inuu keeno. Dabeedna markuu is yidhi cun xabaddii buu arkay inay dhanaan tahay. Uu ku celiya, wuxuu ihi xabad labaad iiga soo goo. Mid labaad buu doonay inuu usoo gooyo. Dabeedna markuu tii labaad u keenay buu arkay inay tii labaadna dhanaan tahay. Wuxuu ihi xabad saddexaad ii keen. Tii saddexaad buu haddana u keenay rumaanta ahayd. Wuxuu arkay inay qaydhin tahay oo aanay bislaan. Ninkii sayidka ahaa ee iska lahaa intuu xanaaqay buu ku iri, beerta intaasoo sanaad ka shaqaynaysa, dhowr iyo toban sano, kala garan maysid xabadda rumaankaee bislaatay iyo ta aan bislaan siday ku dhacday. Aad buu u canaantay. Wuxuu yidhi haddaanan weligayba cunin saan ku kala gartaa, weligay afkaamaan saarin buuri. Wuxuu ihi oo adoo ka shaqaynaya sidaad u cuni weyday? Wuxuu ihi imaad fasixin inaan cuno. Dhowr iyo toban sanuu beertaa ka shaqaynayay, xabad rumaana inuu ka cuno wuxuu ka sugayay ninkii lahaa inuu u fasax qaato, iskama cunay. Xalaal miiradka markuu sameeyey ninkii waa xoreeyey, hantina waa siiyey, inantiisina waa u dhisay. Ninka noocaasee addoonka ahaa ee beerta sidaa u ilaaliyey, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu ka dhasho caalim weyn oo culimmadii muslimiinta ugu waaweynaa oo la yidhaahda Cabdullaahi bn Mubaarak, oo culimmadu markay ka hadlayaan waxa weeye ay yidhaahdeen, sida Ismaaciil bn Abi Cayaash uu tilmaamayo, u malayn maayo dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan oo Alla uu abuuro lagu janno tegayo ilaa Ilaahay wuxuu ku abuuray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bn Mubaarak. Ibnu Xajar markuu ka hadlayey noloshiisa uu ka hadlayey, wuxuu ku soo koobay jumicat fiihi khisaalu lkhayr. Ninkaa waxaa lagu kulmiyey wanaag oo dhan baa lagu kulmiyey. Culimmadu intay isu yimaadaan kuwii xilligiisa joogay ayaa waxay ku subcinayeen ninkaa wanaaggiisa ayay ku subcinayeen, wanaaggiisa ayay ku subcinayeen. Ninka noocaasa sidaa u wanaagsanaa ee ilaa hadda laga sheekeeyo, waxaa noloshiisu ay ku bilaabatay qisada aan idin sheegay, aabbihii iyo hooyadii sida isugu yimaadeen oo ku salaysan xalaal miirnimada iyo waracnimada in xalaasha lagu dadaalo. Allana subxaanahu wa tacaala ubadkiibuu u wanaajiyey ilaa xaalkoodu sidaa u gaadhay. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Hooyo sariir saaran oo keliyihii waa hore laga saaray keli ka mid ah ay hallowday, midii kalena dib dambe keli looga geliyey, kelidii loo geliyeyna ay fashilantay ayaduna, oo tuubooyin ay ku xiran yihiin, oo 70 sano da'deedu ay marayso, oo aan xoolo lahayn, oo aan awlaad lahayn, oo aan zawj lahayn, oo waddamada gaalada ku nool, oo isbitaal ku jirta ayaa isoo wacday xalay. Waxay i weydiinaysaa, maadaama istaag aynan ku tukan karin, fadhiguna dhib ku yahay, dahaaradiina ay adag tahay, siday u tukan lahayd? Welwel waxaa ku haya salaadaas dahaaro khaldan inay ku tukato ayaa welwel ku haysa. Welwel waxaa ku haya xaaladdaa ay ku sugan tahay Ilaahay kula kulan adoo salaad khaldan tukaday, taasaa culays ku haysa. Waxay raadinaysaa salaaddii inay u saxnaato weysaqaadka sida ugu dhow, hadday booraysi tahay, hadday masaxi tahay, hadday dahaaro qaadasho tahay ayay raadinaysaa. Hadalka markay hadlayso waa daciif, nolol adduunye rajo kama qabto. Waxayna ku yidhaahdeen nolol xagga u laabatay rajo weyn kama qabto. Waa qof ahlu salaada. Waxay rabtaa saacadda ugu dambayso nafteedu ay baxayso inay uga baxdo ayadoo salaad ku jirta oo tasbiixsanaysa oo laa ilaaha ila Allah odhanaysa.
Hanuunka sidaas ah ayaa ah midka la raadiyo. Xoolo ma leh, waxba ma haysato, awlaad ma leh, qaraaba meesha uma joogaan, go'doonkaasay ku jirtaa, meel ay ka soo tegi karta maahan oo qof halkaas yaallo isbitaal aan ka bixi karin. Laakiin waxay la nooshahay oo ay rabtaa inay ku dhimato kelimadda tawxiidka ah oo Ilaahay intaas cimrigeeda uu ku sugay, inay laxadaadka ugu dambeeya ay naftu uga baxdo, ay ku sugnaato, salaadeeduna saxiix ay ahaato. Cagsigeeda waxaa arkaysaa diyaarad baa raacaysaa, dadka saaran kulligood waa caafimaad qabaan, kursi kasta kuwa fadhiya waa sheekaysanaya, waxbay cunayaan, cunaa loo keenaya, salaadii subxiga ayaa la gaaraya, diyaaraddiina hawaday ku jirta. Hal qof iyo laba qof baa ka tukanaya, kulligoodna dadkaasi waa muslimiin diyaaradda saaran. Waa arkaysa, hal qof iyo laba qof baa ka tukanaya subxiga. Maxay iskaga daayeen? Qof yidhahda anuma weyse qabo, qof yidhahda hadda mataqaan saata laguma tukan karo. Wax muhimmad ah iyo wax murugaho ay ku hayso iyo hal qofoo intuu kuu yimaado salaada see u tukadaa ku dhahaya ma jiro. Hal qof baa kursiga isagoo fadhiyo tukanaya, arkaysaa, kursigiisuu ku tukanahaya, qof kale halkaa tukanahaya, inta kale waa iska sheekaysanaya. Maxaa taa ka sheegaysaa? Salaadii maqribkaa la gaarayaa, Muqdisho basaskii oo buuxbuuxa, wax odhanahaya noo jooji aymaan jirinba. Markaasuu maqribka ilaa cishihii wuxuu sidaa zaxmad iyo ciriiri baskii ku jira. Dadka gaarigaa saarna ay leeyihiin waagaan gurigii tago, waagaan gurigii tagaan tukanaya. Sida loo fududaystay cibaadaadka kuwii ugu waaweynaa ee camalkaba laga fiirinayo, dadka meesha jahligu ka gaaray ayuu arrinkaasi ku tusinaya. In badan weydiisa Ilaahay inuu xaqa kugu sugo.
Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquuda ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo weecin jiray. Reer Berberiyaa yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniyaha. Dabeedna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasu anigu sida loo dabaashaa bartay buuri. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaase ma tacliim ba? Yaraantaadii waa iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen, kan waa baylood, diyaaradu u kaxeeya, kan waa dhakhtar, haye, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal mashaqa tacliim ba. Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kale yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyagii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu yidhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa.
Keebaa hore u socdahaa?
Nin baan la kulmay Canada jooga oo Barawaniya. Waa taqaanaa Barawaniinta, soo maha? Barawaniintu Daaroodna ma aha, Hawiyena ma aha, Isaaqna ma aha. Dad yaroo musaalimiinay ahaayeen, dad yaroo musaalimiina oo tijaarta isaga jira, oo aynu marra ku sheegno waa Yamaniyiin, marra waa Bortugiis, marba meel baynu ku daadinaa, soo maha? Mar dowladda Cumaan bay soo raaceen. Wuxuu ka sheekaynayey markii ay dowladdii Soomaaliya ay duntay, cankii loo galay ee hablahoodiina loo galay, hablahoodii sidii loogu hor kufsaday. Goorma iga sheekaynaya? Nin Soomaaliyeed baan ahay, dowlad Soomaaliyeed ku tirsanaa. Wuxuu iga sheekaynaya anoo gurigiisa jooga, wuu iqadaysiiyey, wuu galaashaha ii soo shubay, keegna ii soo dhigay, wuu i sharfay. Ayuu leeyahay tay Soomaali nagu samaysay, hablahaygii bay kufsadeen, xoolahaygii bay qaateen, raggaygii bay laayeen. Maca daalika buu yidhi, waa walaaladay, waan cafiye, waa walaaladay, waan cafiye. Subxaana Allah, wallahi meel bay dhaqaaqday markuu intaa yidhi, meel bay dhaqaaqday. Waayo nin intaasoo dhan lagu sameeyo madluuma, ila hadduu dhaalim yahay ama cadow, laba qolo isku dhacay ama laba reeroo isku dhacay ama laba dowladoo isku dhacay, waxaan odhan lahaa waa natiijat alxarb, waa wax yani waa incomekii, waa is a normal circumstance, waa natiijadii dagaalka. Laakiin dad iska musaalimiinoo laga lasoo duldegay ayaa saa lagu. Markaasuu leeyahay walaaladay waan cafiyey, waananu cafinay, oo maanta waanu ka guursanaynaa, waynaga guursadaan, waanu la degnay, Kenyaanu la joognaa, meel kale meel waxaynu la joognaa, Tanzania la joognaa, alxamdu lilah. Hadday kuwaasi ina cafiyeen, war maxaynu isu cafi waayen? Isu cafi weyne, maxaynu inaku isu saamixi weyne? Maxaynu u heshiin weyne, walaalayaal? Maxaynu nabar mar inagu dhacay? Anigu ma diidayo. Yani subxaan Allah, ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, Nelson Mandela nin madow buu ahaa. 10 sannadood buu ku jiray jeel aan loo ogolayn inuu qof bini aadana uu taabto. Yani min tabiicati bani aadam wala ulfa inuu dadka taabto, inuu walaalkaa salaamo. Yani qofka marka aad jeceshahay waad soo dhoweysaa, waad salaantaa, waa nooc min emotion, waxaad tusaa inaad walaalkaa jeceshahay. Markaad aad kasii jeceshay waad laabtaad laabta u saartaa. Markaad kasii jeceshay, meesha jirkaaga ugu dareenka badan waa dibnaha, waad shumisaa, waad dhunkataa, soo maha? Waynu dhunkanaa carruurteenna, waynu shumin, waa markii waa meesha ugu dareenka badan, waa jacayl, waa raxma, soo maha? Yani marka qofkii sidaa ahaa ee muslimka ahaa ee intaa inagu sameeyey, waxaynu u baahan in inaku markaa walaalkeenii kii daalimkeesaa ku sameeyey buu cafiya. Famaa baalak anta ya Cabdallah, famaa baalak anta ya Cabdallah. Waxaynu leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qaado waxaan laabta ku jira. Nelson Mandela markaa wuxuu yidhi cadhadu iyo xasadku, yani wuxuu yidhi, it's like a poison that you drink and you hope it will kill your enemy. U fiirso siduu xallilay. Wuxuu yidhi waa sun aad adigu cabbaysid, aanad rajaynaysid inuu walaalkaa, inuu qofkaa uu dilo kale, cadowgaaga. Adigii baa suntii cabbay, waxaan le suntan anigu waxaan u cabbaya ninkaasaan u cadhaysanahayo inaan dilaabaan doonaya, aduu ma isdilaya buu yidhi. Ma dhacayso. Waynu iswada dulminay, waa la iswada laayay, waa la iswada khilaafay. Soomaalidu asalkeedu waxay ku salaysnayd reer hebel baa reer hebel ku duulay, reer hebel baa reer hebel dulmay, reer hebel baa reer hebel laayey, waa la iskala waa caynkaas ahayd. Wahaakada alxayaa. Waxaynu u baahanay walaalayaal marka, waana nuqdada afaraad, inaan idhaahno cafa Allahu camaa salaf. Maxaynu maanta qabsan karnaa?
Ninkaa Mandela markuu qabsaday waddanka South Africa, kelmad buu cajiiba wuxuu yidhi: "Forgive but do not forget. Forgive but do not forget." Yani forgive waxa weeye, waay haddaan ku cadhoodo maantoo dhan meel ma gaarino. Ilaahay baaba kule oo nebigaaba inoo sheegay, labada muslimiin ee isu cadhooda camalkooda iyo ducadooda iyo salaadooda lama eegaba, Ilaahay maba eego, maba eego. Nelson Mandela wuxuu ku leeyahay: "Forgive but don't forget." Macna dalik wuxuu uga jeedaa cafi qofka muslimka oo kale, qofki waxa kugu sameeyey cafi, gaal iyo muslimba cafi. Isagoo gaaladu ka jeedaya, dadkii dee caddaa siday u galeen buu u jeedaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war muslimiintii, dadkii muslimiinta ahaa walaalada ay kugu qaldamay, sida Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi: "Ikhwaanuna baguu calayna." Waa walaaladaye waa nagu qaldamay, waa walaaladaye nagu qaldamay, laakiin don't forget. Wuxuu uga jeedaa marka ha ku dhicina the same mistake, qaladkii hore loo galay ha ku celinina. Waxay ku noqonaysaa marka the first point aan sheegay ahayd, waxaynu u baahanay inaynu la nimaadno takhtiid wanaagsan. Culammadii hareeraha iga fadhiyaan, jazaahum Allah khayr, fadhigan bay galbinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. In sheekhdan ku wareejinaya. Wa jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.